Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida caawa. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo taageertay howlgalka Maraykanka ee qabashada madaxweynihii Venezuela. Madaxweyne faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxa khasaare rayid geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, qaraxa sababay dhimashada askar ka tirsan ciidamada Puntland oo ka dhacay gobolka Bari. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gudaha Jilib ku dilay in ka badan 10 Al-Shabaab ah kadib howlgal qarsoodi ah oo halkaasi ka dhacay. Iyo Jubbaland oo sheegtay in isla gobolka howlgal ka dhacay ay ku dileen ku dhowaad 15 Al-Shabaaba. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii nagu soo kordhaa barnaamijka wararka Soomaalida ee caawa. Waada mar kale daawadayaal, caawa waxaan ku bilaabi doonaa Somaliland ayaa waxay taageertay howlgalka Maraykanka ee qabashada madaxweynihii Venezuela. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aan ay ku taageertay Maraykanka kadib howlgal ay ciidamada dalkaasi shalay ay ku soo qabteen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay mowqif cad ka qaadatay arrintan, islamarkaasina ay la safan tahay Maraykanka, iyada oo taageeraysa tallaabooyinka caalamiga ah ee sida miisaaman loo qaatay si loo ilaaliyo waxa ay ugu yeertay nidaamka dastuuriga ah iyo sarreynta sharciga ee dalka Venezuela, looguna gogol xaarayo kala guurka nabdeed oo ay hogaaminayaan shacabka reer Venezuela. Somaliland waxay xaqiijinaysaa in ay mabda ahaan ay la safan tahay dowladda Maraykanka si loo taageero ilaalinta sharciga iyo dastuurka Venezuela, loona fududeeyo isbeddel nabdoon oo ay dadka Venezuela hogaaminayaan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland. Waxaa xusid mudan in dalka Venezuela uu ka mid ahaa wadamadii horey u muujiyey mowqifka kasoo horjeeda Somaliland ee aqoonsiga Israel ka heshay, isaga oo taageeray Soomaaliya, arrinkaasi oo falanqeeyaal badani ay u arkaan mid saameyn ku leh xiriirka siyaasadeed ee labada dhinac. Waa tahay, markaane faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxa khasaare rayida geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in qarax miino uu qabsaday gaari rakaab ahaa oo maraya deegaan ka tirsan gobolkaasi, taasi oo keentay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gaariga oo ku soo jeeday, sida la sheegay, magaalada Muqdisho ayaa siday 15 qof oo rakaaba, kaasi oo ka soo baxay gobolka Galgaduud. Qaraxa ayaa dhacay xilli uu gaarigu uu marayay deegaan xeebeedka Kudkudaaley oo dhinaca bari degmada Runirgood kaga beegan, halkaasi oo miinada dhulka lagu aasay ay ku haleeshay gaariga. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo deegaanka ah iyo helada dadka waxyeeladu soo gaartay, qaraxa ayaa sababay dhimashada sideed qof oo rakaab ah, uuna ku jiray darawalkii gaariga iyo toddoba kale oo ay soo gaareen dhaawacyo culus. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in gaariga burbur xoogan uu soo gaaray, kaasi oo dadkii saarnaa la tilmaamay in ayagana kala bar ay ku dhinteen, in ka badan kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyadoodana waxaa loo soo qaaday isbitaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gaaray goobta qarax oo ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay baaritaan ka samayn doonaan, iyadoo lagu eedeeyey Al-Shabaab in miinada ay halkaasi geliyeen, sida saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya sheegeen, kuwaasi oo marayay dadka gaarigaasi saarnaa deegaan degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud aageeda ku beegan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gurmud u fidiyey dadka shacabka ah oo cadowga khawaariijtu ay qarax kula beegsadeen aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, xilli gaariga ay la socdeen dadkaasi musaafurka ahaa oo ku soo jeeday magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo warbaahinta afkooda ku hadasha baahaysay. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa Muqdisho loo soo qaaday. Waxaa sidoo kale socda baaritaano kala duwan. Waxaa dhanka kale wararka ka imaanaya gobolka Bari ay sheegayaan in qarax halkaasi ka dhacay oo uu sababay dhimashada askar ka tirsanaa ciidamada Puntland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo sababay dhimashada iyo dhaawaca askar ka tirsanaa ciidamada Puntland, kuwaasi oo la tilmaamay in ay howlgal baarisa ay ka wadeen jidka cusub ee isku xira magaalada Boosaaso ilaa iyo Dhaadaar, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, xilli halkaasi howlgal ay ka wadeen ciidamada Puntland. Qaraxa ayaa lala beegsaday gaari nuuca miina baarista ah ay wateen ciidamada amniga, waxaana uu sababay geerida taliyihii saadka ururka Dayax.
Jaamac Maxamed Caduur oo loo garan ogyahay Afdhishiike, miino baarihii gaariga iyo sidoo kale darawalkii la socday, siday xaqiijiyeen ilaa amni. Sidoo kale ilaa iyo shan qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxa, kuwaasi oo loo soo qaaday isbitaalada magaalada Boosaaso. Ciidamo dheeraad ah ayaa gaaray goobta si ay u sugaan ammaanka una furaan baaritaan qoto dheer oo la xiriira dhacdada. Inta howlgalladu ay socdeen, waddada isku xirta Boosaaso iyo Dhaadaar ayaa si kumeel gaara loo xiray, iyada oo gaadiidka loo weeciyey wadooyin kale. Mas-uuliyiinta amniga Puntland ayaa sheegay in faahfaahino dheeraada ay la wadaagi doonaan warbaahinta marka baaritaanadoodu soo dhammaadaan. Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli ay ciidamada ammaanku wadaan howlgallo lagu sugayo amniga wadooyinka muhiimka ee gobolka Bari, kuwaasi oo mararka qaarkood ay kala kulmaan dhacdooyin qarax iyo sidoo kale ee haliso miinooyin soo booda. Puntland ee ilaa iyo hadda qaraxaasi oo dhacay gelinka hore ee maantay weli wax jawaaba kama aanay bixin. Markaana gobolka Jubbada Dhexe, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha degmada Jilibi ku dilay in ka badan 10 Al-Shabaab ah kadib howlgal qarsoodi ah oo halkaasi ka dhacay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal culus oo xalay ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lagu dilay tiro badan oo Al-Shabaab ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada kumandooska ee Danab ay xale fuliyeen howlgal gaar ah oo qorshaysan, laguna beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi lagu dilay 15 xubnood. Maleeshiyaad ayaa lagu dilay howlgalkaasi, halka sideed kale gacanta lagu soo dhigay sida la sheegay. Howlgalka oo dhacay xilli habeen ah ayaa muujinaya, sida wasaaraddu ay sheegtay, korarka awoodda howlgallada ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka, taasi oo suurtogelisay in la ballaariyo howlgallada lana gaaro, sida hadalka loo dhigay, cadowga goob kasta iyo waqti kasta halka uu ku sugan yahay. Dhanka kalena, warkan waxa uu soo baxay uuna ku soo aadaya saacada kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dilay maskaxdii ee qaraxyada kooxda gudaha iyo dibadda ee Al-Shabaab, taasi oo la tilmaamay in lagu dilay howlgal duqeyn ah oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, waxaana la tilmaamay in lagu dilay laba xubnood oo lafdhabar u ahaa abaabulka iyo farsamada kooxda. Habeen hore ciidamada Danab ayaa howlgal ka fuliyey deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay, halkaasi oo lagu dilay ku dhowaad, sida la tilmaamay, 30 maleeshiyaad Al-Shabaaba. Dhanka kalena, Jubbaland ayaa waxay sheegtay in isla howlgal ay ka fuliyeen gobolkaasi ay ku dileen 15 xubnood Al-Shabaab ku dhowaad. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee ka howlgala deegaanadooda ay xalay ilaa iyo saaka waaberigii ay fuliyeen kana fuliyeen deegaanka Hargeysyarey oo dhaca isla gobolka Jubbada Dhexe howlgal ay ku bartilmaameysadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sida la tilmaamay, iyada oo lasoo xiganayo saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Howlgalkan ayaa waxaa lagu dilay 12 ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo saddex ka mid a ahaayeen horjoogayaal aaggaasi u joogay, sida hadalka loo dhigay, abaabulka waxa ay kooxda ugu yeeraan jabhadaha fuliya weerarada gaadmada ah. Xubnaha la dilay ayaa la carabaabay in mid ka mid ahaa horjoogayaasha la dilay qaybta amniyaadka, kaasi oo dhaqdhaqaaqiisa ay ku dhowaad muddo dhowr toddobaada Jubbaland ku daba jirtay, sida hadalka loo dhigay. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa Soomaalida ee barnaamijka wararka Soomaalidan idinkugu soo gudbinaynay. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetkana ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.